Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo. Waxaan rabaa ummadda degan Nairobi iyo North East oo dhan inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, cisbitaalkayga Mau Aweys International Hospital. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, annaga diyaar baan idinkugu nahay. Ayaamahan soo socda waxaan rajaynayaa cisbitaalka inuu toos u shaqayn doono oo takhaatiirtii oo wada dhan iman doonaan oo meeshaan shaqo walba ka socon doonto, wax kasta ay noqdaanba hadduu Alla idmo. Horta taas waa taas. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada Nairobi, cisbitaalkayga xaafadda Eastleigh International Hospital oo ku yaala 10 Street, kusoo dhowaada. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo gobollada, cisbitaalkayga oo ku yaala Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii doonaynaya wuu tegi karaa meeshaas. Kalkaaliyayaal iyo dhakhaatiir baa joogta. Hadday qasab noqoto loo baahan yahayna, anigaa jooga oo idinla hadli kara, taleefon iyo wax walbaan ku wada hadli karnaa oo aniga ayaa tala iyo tusaalba ka bixinaya hadduu Alla idmo. Marka xaggaasna waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Intaas markaan ka tagno, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego meel kasta ay joogaanba cudurkan la leeyahay coronavirus COVID-19 aanan ka daalayn inaan ummadda Soomaaliyeed mar kasta u sheegno oo mar walba aan ka wacyigelinno oo mar walba aan u sheegno mataqaanaa dhibaatada uu leeyahay. Cudurkan dhibaato fara badan buu leeyahay. Hadduu kugu dhaco, dhibaatuu kugu reebaya oo ka mid ah wadnaha, sambabka, keliyaha, lafaha, murqaha, neerfaha, stroke xataa wuu kugu ridayaa. Marka cudurkan cudur la yaraysan kara ma aha. Markii hore waxay ahayd sanadkii 2020-kii coronavirus alpha, sanadkii 2000 dhexdeed, 20-kii dhexdeeda wuxuu ahaa gamma wax la yidhahdo, delta wax la dhaho ayaa 21-kii soo baxay. Hadda Omicron B2 wax la yidhaahdo ayaa hadda suuqa ku jira. Marka cudurkan uu runtii weliba Maraykanka aad iyo aad Omicronka uu loogu dhammaanayo, dad fara badan dilaya, ha u badnaadaanba dadka aan istilaalin, laakiin cudurkan waa dhibaato badan yahay. Ha laga feejignaado, ha laga taxadaro. Taxadarkiisaa wanaagsan, ka hortagiisa ayaa 100% fiican. Waxaa looga hortegi karaa afkaaga iyo sankaaga inaad ka xirato, gacmahaaga inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga iyo arooska iyo waxaas inaad ka dheeraato, waxay dhisaya quunfacaya hadaad aragto inaad ka dheeraato. Intaasaa horta marka ugu horeysa ugu muhiimsan. Ka hortagga ayaa weli waxaa ka mid ah tallaalada adduunka ka jira oo ka mid ah BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson oo hadda la joojiyey in lasoo saaro, oo ka mid ah AstraZeneca oo kasoo baxo Oxford UK, oo ka mid ah mid Russia kasoo baxo la yidhaahdo Sputnik, mid kaloo China kasoo baxo oo Sinovac la yidhaahdo. Marka hadda weliba dagaalkan oo adduunka hadda uu ka dhacayo oo Russia kusoo qaaday Ukraine, waxaa kasoo baxaya dad fara badan oo qaxooti baa kasoo baxaya meesha. Coronavirus soo socdaa la keenaya, waa la wadaa, meel walba wuu imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, idinka laftigiin ka taxadara, aad iyo aad ha looga feejignaado. Bahalkan bahal la yaraysan kara ma aha, ha yaraysanina, sanka ka xirta. Haddaad tilaal qabtana waa qabta, haddaadan qabinna istilaal. Talada taasaan ku siinaya. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.